Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilka iyo mas-uuliyadda uu iska saaray inuu xaruntan oo muhiimad gaar ah qaranka, ummadda iyo dadka Soomaaliyeed u leh inuu isbeddel weyn oo la taaban karo oo nolosha iyo howlaha bulshada loo hayo wax ka beddeli kara inuu sameeyey, oo markaasi muddada uu hawshaa ku qabtay, siduu iiga warramay, waxay ahayd muddo 2 toddobaad. Sidii halkan lagaga warramayna, waqtigaasi waxay ku dhacday markii uu la wareegay xilka, booqashooyinkii uu sameynayay waxyaabihii uu la kulmay baa waxaa ka mid ahayd waxyaabo runtii cajiib ah, dad tiradooda hadda halkan laga sheegayay oo jidkaasi saacado dhaadheer taagan cadeedda. Taas baa markaa kaliftay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaadaa inay noqoto inuu dadka u sameeyo meel ku habboon oo u qalantay sharaftooda iyo qiimahooda oo loogu adeegi karo. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa inaanu ka daalin muddadaasi sanadka ah aynu maanta u wada joogno in la hirgeliyey xog lagu kaydiyo qofka meeshan imanaya xogtiisa, farihiisa iyo wejigiisa. Qofku siyaabo kala duwan buu iman karaa. Yani marka laga hadlayo kaydinta xogta, lagama hadlayo dembiile. Dembiile waxa weeye waa darajada ugu dambaysa ee la gaadho. Qofna dembiile ma noqdo ilaa uu xukun maxkamadeed oo kama dambays ah uu ku dhaco. Xukun maxkamadeed oo kama dambaysana waxaa looga jeedaa marka uu xukunku dhaqan galo. Darajada doono ee maxkamadeed ha ku dhaqan galo, ama darajada koowaad ha ku dhaqan galo, ama ha gaadha maxkamadda sare ee dib eegis ha gaadhay, markaasuu dembiile noqda. Yani markaas waxaa looga faaidaysanaya waxa weye waa dembiilaha, waa eedaysanaha, waa qof kasta oo halkan adeeg usoo doonta. Yacni maaha qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo keliya, lakin waa qof kasta oo bini aadmiya oo halkan adeeg usoo doonta, xogtiisa ayaa lagu kaydinaya. Muhiimad weyn bay markaa qaranka u leedahay. Sidoo kale annaga ka garsoor ahaan muhiimad gaara bay noo leedahay. Hay-adaha garsoorka iyo booliiska iyo hay-ada kala duwan waxaa la isku lahaa hay-adaha cadaaladda. Gaar ahaan waxay muhiimad gaara u leedahay nidaamka cadaaladeed ee dembiyada la xidhiidha. Yacni cadaalad waxaa soo gelaya waa maxkamadihii, xeraalintii, ciidamadii booliiska, xabsiyadii, hay-ado kala duwan oo ballaaran. Marka hawshan marka waxay nooga baahan tahay in lasii ballaariyo oo la hirgeliyo system isku wada xidhan oo hanaanka cadaaladeed ee dalka iyo gaar ahaan hay-adaha maaliyadeed, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn baa isku xidhay. Hadda garsoorku waxa uu leeyahay system noocan oo kale ah oo la yidhaahdo hanaanka maaraynta dacwadaha electroniga ah, laakiin wuxuu ku kooban yahay maxkamaduhuna waa gaar, xeraalintuna waa gaar, hadda booliiskiiyo CID da waa gaar, wasaaradda maaliyaddu gaar bay u leedahay, bangiyadu gaar bay uleeyihiin. Intaasna ma kala maarmi karayaan, dhammaantood waa isku xidhan. Waxaa laga rabaa xukunka maxkamadda ka dhaca ee ay maxkamaddu soo saarto ee qof la ganaaxo waa in systemka laga arki karo hay-adaha kala duwan ee dalka oo dhan, ama kuwa maaliyadeed ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto. Marka waxaan u baahannahay inaynu systemkaasi ka wada shaqeyno, inuu xoojino, inuu dalku yeesho hal system oo weyn oo database ah oo lagu kaydiyo xogta oo dhammaan isku xidhan, maadaamaynu nahay hal hay-ad marka guud ahaan dowladda loo eego, isla markaana hay-aduhu aanay kala maarmi karin. Hay-adda CID runtii ama waaxda dembi baarista ee booliiska Soomaaliyeed dalkan waxay u leedahay qiimo gaara, waxay ugu fadhidaa muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn. Muhiimaddaasi marka waxay u baahan tahay in la siiyo ahmiyadda ay leedahay. Waxa weeye qofka eedaysanaha ah meesha ay hawshiisu ka soo bilaabmaysaa waxa weeye waa halkan, waa hay-adda dembi baadhista Soomaaliyeed. Hay-adda dembi baadhista Soomaaliyeed marka haddii aanay lahayn awooddii iyo xirfaddii iyo kartidii ay ku samayn lahayd baadhitaan hufan oo dhammaystiran oo sharciga waafaqsan, waa adag tahay in la gaadho cadaaladda la raadinaya. Waayo xafiiska xeeralyaha guud oo hagitaanka hay-adda waaxda dembi baadhista leh ma heli karo gungaadh dhammaystiran oo sharciga waafaqsan. Kaa haddii aanu helinna ma keeni karo maxkamadda case dhisan oo dhammaystiran. Maxkamaddu haddii aynay taa helinna ma gaadhi karto cadaaladda laga filayo. Waxayna u badan tahay inuu dambiiluhuna baxsado, dembilaawuhuna xabsiga galo. Ayay keeni kartaa shaqa gudasho la-aan ka timaada ciidankaas, ciidanka waaxda dambi baadhista ee booliska Soomaaliyeed. Waaxdaasi markaa keligeed ma gudan karto hawsha. Waxay u baahan tahay imkaaniyaad badan, waxay u baahan tahay taageero dhaqaale, waxay u baahan tahay taageero dad.
Waxay u baahan tahay tababar, waxay u baahan tahay agab iyo qalab lagu xoojiyo oo lagu hubeeyo si ay shaqadaasi u gudato. Intaa waxa u dheer markaa, intaa marka laga helo, inay iyaguna la yimaadaan hufnaan iyo alla kacabsi iyo inay shaqada si xirfad iyo karti leh inay u gutaan. Intaa markaa haddii la isla helo, waxaa hubaal ah in la heli karayo nidaam cadaaladeed oo gunta ka soo dhisma oo maxkamaduhuna ay ku xaqiijin karaan cadaaladda ay ummadda Soomaaliyeed ka filayso. Waxay iyaduna aad iyo aada u muhiima guud ahaan waaxda iyo booliiska Soomaaliyeed in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta, la dagaalanka dembiyada. Maanta waxay nagu soo kordhay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaan jirin meel aan ka soo gelin karin. Waxaynu maalin walba maqlaynaa wiil yar baa la kufsaday iyo inan yar baa la kufsaday. Wax runtii dee dhaqanka Soomaaliyeed kuma jiri jirin, inan la faraxumeeyana waxay ahaan jirtay waxyaabaha la isku dilo, laakiin hadda waxay noqotay wax iska caadi. Marka arrintaana waxaynu u baahanay in meel looga soo wada jeesto oo si dhab ah loola dagaalamo, hay'adaha ay khusayso oo dhan iska kaashadaan. Arrimahaasi looga hortago waxay kow ah in laga hortago oo lala dagaalamo maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeye waxyaabaha sahlaya dunuubta aynu ka warramaynaa inay dhacaan. Marka haddii ay noqoto meelaha furdooyinka iyo eriboodhada iyo meel kasta oo wax ka soo galaan, in la isku dayo in la kaantaroolo in dalka daroogo aanay soo gelin. Waxaa iyaduna lagama maarmaana in lala yimaado qorshe habka hoteelada loo dego. Hoteeladeenna hadda kaliya waxaad u baahantay inaad lacagta bixisa inaad hoteel degto, wax kale uma baahan. Waxaynu u baahan nahay markaas hoteelada ceeb ka weyni ma jirto hoteeladeena inay dembiyada aynu ka hadlaynaa ay ka dhacaan. La yaab male inuu dembigu ka dhaca bannaanka, weligeedba wax dhici jira weeye, laakiin hoteel Xamar ku yaalla oo aynu garanayno in la yidhaha dembi noocaasa ka dhacay, ceeb ka weyni ma jirto. Qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo mas'uuliyaddu aynu hayno intaba waxay ku tahay ceeb. Marka yacni waxaan rabnaa hay'adda wasaaradda amniga gudaha iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay iska kaashadaan hoteelada qaabka loo degay. Hoteelada yaa wada degi karaa? Laba qof oo rag iyo dumar ah ma wada degi karaan hotel? Maya. Awaamiirta waxyaabaha u baahan in laga soo saaro taasaa ka mid ah. Labada qof ee kala jinsiga ah ee raba inay qol hotel wada degaan, hoteelku waa inuu weydiiyo shahaadadii nikaaxa. Taa haddii aanu weydiin, hoteelku isaga ayaa qayb ka qaadanaya in la fidiyo fusuqa iyo in dembiyadu inay dhacaan la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku dardaarayaa wasaaradda amniga inay awaamiirtaa soo saaraan. Qofna isagoo aan documenti haysan oo la xaqiijin hotel inaanu degi karin, isla markaana laba qof oo kala jinsiya oo aan la xaqiijin inay isqabaan inaanay hotel wada degi karin. Waa waxyaabaha runtii aynu kaga hortagi karna ugu yar yar ee ugu fudud ee aynu qaban karno, ee aan dhaqaale inooga baahnayn, ee aan ciidan inooga baahnayn, awood kale inooga baahnayn. Marka aan ku dhiiranno waxyaabaha basiirka ah inaan wax ka qabano, wax badan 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 bay markaas daweyn doonaan insha Allahu tacaala.